La sheegay diinteenna way damaano qaaday xoriyatu tacbiirka, xoriyatu qowlka. So markii la doortay Sayidina Abubakar wuxuu yidhi: "Haddaan qaldamana toosiya, haddaan saxaynahayna garab istaaga." Sayidina Cumar sidoo kale u dhahay, soo maaha? Ninaa istaaga markaasuu: "Haddaa qaldanto seefta u qaaday, tanaan kuu toosinayna," yidhi, "tanaan kuu toosinayna haddaa qaldanto." Way dhiiro geli jireen. Markuu nin reer baadiyaha iska socdo masaajidka soo galo, Cumar oo khudbayna u arkay, fiiri, ninkaas waa reer baadiye, magaalada ma joogin ya. Ninkaana wuxuu arkay wixii shalay la qaybsaday, go'yo dheerad haysta, wuu challenge gareeyey, soo maaha? Meesha uga socdo waxaa waaye aada qisadaas u maqasheen, laakiin waxaa waaye in amiirkii muslimiinta nin reer baadiyaha iska socdo uu ku dhiirado waaye oo dhoo ka soo deg meesha. Ma aha saxaabadii waaweyneed maaha oo la yaqaanaya, nin iska socdo reer baadiyaha soo galo waay meesha, degow dhahay, member ka soo deg meesha. Maxay caddaynaysaa? Qiyamka iyo xorriyadda ra'yiga wax jiro oo bulshada ka dhex jiray ahayd. Isaga wuxuu yidhi: "Laa khayra fiikum in lam taquuluuha," isagana "walaa khayra fiina in lam nasmacha." Qur-aanka Ilahay muxuu ku sheegay? "Qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka," nabigay la doodaysaa, "watashtakii," yay u sheegane nabiga ma aha xataa, "ila Allahi." Ha, maxay dhaheen qoladii? "Qaaluu yaa Nuuxu qad jaadaltana fa akharta jidaalana," doodii waa naga badisay. Hadduu qur-aanku wuxuu dhiirigeliyaa dooda kala ra'yiga kala duwan, aragtida kala duwan, xorriyadda. Hadda dadkii muslimiinta intay diintoodii ku cayaareen yaa hadda xorriyaddii iyo aragtida kala duwan maalin kasta waa aragt safiirada meesha caalamka meeshaan joogo, guddoomiyaha yaqaana, xogyaha human rights ku gudubteen. Annagiya maxaa noqon dadkii muslimka ahay oo qiyamka lahaa oo markay Yuhuudda Naasiga ka soo qaxday yaa magan geliyey? Yurubiyaan ahay wixii leynaa Yuhuudda, muslimiintaa magan gelisay ha oo ay ku soo baxsadeen masaajidadooda. Waxaan rabaa synagogueskooga iyo meelay ku caabudaan kulli waa loo wada dhisay. Waxaa la yidhi: "Cibaadaysta, ha gala meelihiina ku cibaadaysanaysaan." Waa la badbaadiyey, muslimiintaa badbaadiyey, waa la ogyahay, wax taariikh ku qoran waayo. Muslimkii marka xadaariga ahaa ee qiyamka lahaa ee ixtiraamka lahaa ee araada kala duwan ixtiraamayey, hadda muxuu ku dambeeyey? Nin qarax iyo bambo iyo dad lalaay la ordaaya, iyo mid haddii loo dhiibo dhahayo qoortaa laga gooyo dadka, iyo sheekh masaajid u joogo usoo fadwoonayo. Islaamkii dhan suuradiisii waa la xumeeyey. Sababtoo ah mataqaanaa hadda markuu lahaa "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi," ninkii meeshaa ka hadlay ee Dalmar, munkaran munkarkiyaa lasoo koobay. Munkarkiyaa waxaa laga dhigay waxyaalo yaroo kooban, laakiin munkarka haddii loo fasiro tacadiga xuquuqul insaanka, tacadiga xoriy qowlka, tacadiga qofka, maxay diintan shan arrin ilaalisay usoo degtay, soo maha? Waa diinta, waa caqliga, waa nasabka iyo cirdiga iyo sharafka bini aadamka iyo maalkiisa. Haye, haddii lagu xadgudbo maalkaaga ma aha munkar ya. Haddii lagu xadgudbo maaragtay hantidaada, haddii cirdigaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada lagu xadgudbo, munkar maba loo arkaba. Munkar waxyaalo yaryara waxaa loo yaqaanaa oo iska fiqiga oo tacriifiyo ama sidii la sheegayo dembiye yar haddii lagu arkaa munkar loo yaqaanaa. Middaas waa midda keenaysay gabar mudaaharaadaysa oo xaqeeda raadsanaysa bistool lagu riday inaan munkar loo ark. Haddii culammada munkar u arkaan, jumcadaas ay masaajida uga hadlaayeen, sababtoo uma arkaan munkar. Xataa mafhuumkii diinta wuxuu noqday waxaa lagu soo koobay waxyaalo yaryaroo dayiqaa lagu soo koobay, laakiin cadaaladii iyo xorriyaddii iyo sinaantii iyo fairnesskii oo islaamka uu yaqaan iyo musaawaadkii, qiyamka islaamka yaqaano, kuwaasay dadka muslimiinta inay ilaashadaan see u noqdaan dad la ixtiraamo oo qiimo leh oo qiyam leh. Waa la sheegay diinteenna way damaano qaaday xorriyatu tacbiirka.
Dood cilmiyeed ay soo agaasintay hay'adda Xaqdhowr ee looga hadlayay xorriyatiil qowlka iyo xilliga kala guurka ay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur kaga hadlay waxay diinta Islaamka ay ka qabto xorriyatiil qowlka.
Waa la sheegay diinteenna way damaano qaaday xorriyatu tacbiirka, xorriyatul qowlka. So markii la doortay Sayidina Abubakar wuxuu yidhi: "Haddaan qaldamana toosiya, haddaan saxaynahayna garab istaaga." Sayidina Cumar sidoo kale u dhahay, soo maaha? Ninaa istaaga markaasuu: "Haddaa qaldanto seefta u qaaday, tanaan kuu toosinayna," yidhi, "tanaan kuu toosinayna haddaa qaldanto." Way dhiiro geli jireen. Markuu nin reer baadiyaha iska socdo masaajidka soo galo, Cumar oo khudbayna u arkay, fiiri, ninkaas waa reer baadiye, magaalada ma joogin ya. Ninkaana wuxuu arkay wixii shalay la qaybsaday, go'yo dheerad haysta, wuu challenge gareeyey, soo maaha? Meesha uga socdo waxaa waaye aada qisadaas u maqasheen, laakiin waxaa waaye in amiirkii muslimiinta nin reer baadiyaha iska socdo uu ku dhiirado waayo oo dhoo ka soo deg meesha. Ma aha saxaabadii waaweyneed maaha oo la yaqaanaya, nin iska socdo reer baadiyaha soo galo waay meesha, degow dhahay, member ka soo deg.
Meeshaas maxay caddaynaysaa? Qiyamka iyo xorriyadda ra'yiga wax jiro oo bulshada ka dhex jiray ahayd. Asaga wuxuu yidhi: "Laa khayra fiikum in lam taquuluuha," asagana "walaa khayra fiina in lam nasmacha." Qur-aanka Ilahay muxuu ku sheegay? "Qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka." Nabigay la doodaysaa, watashtakii yay u sheegane, nabiga ma aha xataa, ila Allahi. Ha, maxay dhaheen qoladii? "Qaaluu yaa Nuuxu qad jaadaltana fa akharta jidaalana." Doodii waa naga badisay. Hadduu Qur-aanku wuxuu dhiirigeliyaa dooda kala ra'yiga kala duwan, aragtida kala duwan, xorriyadda. Hadda dadkii muslimiinta intay diintoodii ku cayaareen yaa hadda xorriyaddii iyo aragtida kala duwan maalin kasta waa aragt safiirada meesha caalamka meeshaan joogo, guddoomiyaha yaqaana, xogyaha ayuu maraadsaa ku gudubteen. Annagiya maxaa noqon dadkii muslimka ahay oo qiyamka lahaa oo markay Yuhuudda Naasiga ka soo qaxday yaa magan geliyey? Yurubiyaan ahay wixii leynaa Yuhuudda, muslimiintaa magan gelisay ha ay ku soo baxsadeen masaajidadooda. Waxaan rabaa synagogueskooga iyo meelay ku caabudaan kulli waa loo wada dhisay. Waxaa la yidhi: "Cibaadaysta, ha gala meelihiina ku cibaadaysanaysaan." Waa la badbaadiyey, muslimiintaa badbaadiyey, waa la ogyahay, wax taariikh ku qoran waaye. Muslimkii marka xadaariga ahaa ee qiyamka lahaa ee ixtiraamka lahaa ee araada kala duwan ixtiraamayey, hadda muxuu ku dambeeyey? Nin qarax iyo bambo iyo dad lalaay la ordaaya, iyo mid haddii loo dhiibo dhahayo qoortaa laga gooyo dadka, iyo sheekh masaajid u joogo usoo fadwoonayo. Islaamkii dhan suuradiisii waa la xumeeyey. Sababtoo ah mataqaanaa hadda markuu lahaa "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi," ninkii meeshaa ka hadlay ee Dalmar, munkaran munkarkiyaa lasoo koobay. Munkarkiyaa waxaa laga dhigay waxyaalo yaroo kooban. Laakiin munkarka haddii loo fasiro tacadiga xuquuqul insaanka, tacadiga xorriy qowlka, tacadiga qofka, maxay diintan shan arrin ilaalisay usoo degtay soo maha? Waa diinta, waa caqliga, waa nasabka iyo cirdiga iyo sharafka bini aadamka iyo maalkiisa. Haye, haddii lagu xadgudbo maalkaaga ma aha munkar ya. Haddii lagu xadgudbo maaragtay hantidaada, haddii cirdigaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada lagu xadgudbo, munkar maba loo arkaba. Munkar waxyaalo yaryara waxaa loo yaqaanaa oo iska fiqiga oo tacriifiyo ama sidii la sheegayo dembiye yaryar haddii lagu arkaa munkar loo yaqaanaa. Middaas waa midda keenaysay gabar mudaaharaadaysa oo xaqeeda raadsanaysa bistool lagu riday inaan munkar loo arag. Haddii culammada munkar u arkaan, jimcadaas ay masaajida uga hadlaayeen, sababtoo uma arkaan munkar. Xataa mafhuumkii diinta wuxuu noqday waxaa lagu soo koobay waxyaalo yaryaroo dayiqaa lagu soo koobay. Laakiin cadaaladii iyo xorriyaddii iyo sinaantii iyo fairnesskii oo islaamka uu yaqaan iyo musaawaadkii, qiyamka islaamka yaqaano, kuwaasee dadka muslimiinta inay ilaashadaan see u noqdaan dad la ixtiraamo oo qiimo leh oo qiyam leh.
Deeqo ah dhibane iyadoo banaanbaxaysa askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya uu rasaas ku furay ayaa goobta ka hadashay, iyo Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo baxsad ka ah gurigiisa ayaa ka hadlay madasha Xaqdhowr ee martidu ku ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir.
Mawduuceena caawa waxaa waaye xoriyatul qowlka iyo xilliga kala guurka. Waxaa la idin hortaagan gabdhihii ayagoo microphone sita xabadda lagu riday jimcadii lasoo dhaafay. Halkaas waxaad ka garan kartaan heerka xoriyatul qowlka waddankeena uu maraayo. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee burburkii kusoo koray, ee wax kusoo bartay, ee Ilaahay dhibaatooyinkaas kasoo badbaadiyey, in maanta ayagoo si nabada u banaanbaxaayo oo codkooda cabiraayo askari dowladda Soomaaliya ka tirsan uu xabad ku rido ninkii ay ahayd inuu ammaankooda ilaaliyo, culeyskeeday leedahay. Haddii aan yareysanana meeshaas meel ka daran ayaan u soconaa. Aniga waxaa ahay gabar Soomaaliyeed oo aqoon-yahanada oo mastera. Ma helin dowlad Soomaaliyeed oo waxbarashadeeda iga caawisa, sidoo kalena ma helin dowlad Soomaaliyeed oo wadankii markaan kusoo laabtay shaqo isiisa ama ii abuurta xaalad nabadeed oo aan anigu shaqo ku abuurto. Waxaa ayaan darro ah marka dowladdii aan intaas ka helin maanta haddana fikirkayga inaan cabiro markaan isku dayay inaan xabad iyo xoog sheegasho kala kulmo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaheena qaranka, walaalkeen, saaxiibkeen oo madaxweynaheennii ah, hadduu doorasho loo dhanyaho oo qurux badan qabto oo kursi halkaa banooniga soo dhigoo la wada dheelo, qof kasta isagoo dareemaya enjoy iyo raaxo iyo in si cadaalad u dhacday uu soo baxo, 4 sano iyo sidii ka qurxoona loogu sacabina. Hadduuse dhinac ka raro, waxa dhici kara wax caadi ah maaha. Ma nihin dembiilayaal, ma nihin argagixiso.
Ma nihin fawda, fawda inaan wadno. Waxaan wadnaa war ha sarreeya sharcigu. Haddii sharcigu sarrayn waayo, wax ka xun baa sarrayn doona. War ma aqbalaynaa sharcigu inuu sarrayn waayo? War ma waxaan ogolaan doon karaa 2020-ka gabar Soomaaliyeed Muqdisho gudaheeda oo baatigeeda wadata inuu xabad lagu qabtayo qori? Ma ogolaan karaa? War haddaad aqbashaan ood accept garaysaan wixii Jimcihii dhacay iyo waxa kalee soconaya iyo handadaada joogtada, ama saxaafad ha lagu sameeyo ama siyaasi ha lagu sameeyo, wax dalkan horey ugu socon karo male. Annaga dagaal ma rabno, annaga fawdo ma rabno, annaga xumo kale ma rabno, annaga qabiil iyo qabyaalad uma adeegayno. Waxaan rabnaa dalkan oo meeshuu taagan yahay horay usii dhaqaaqa.
Cismaan Aadan Carays, SBC, Muqdisho.